Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Khamiisa oo Jimco ay soo gelayso, 9-ka bisha Juulaay sanadka 2026, oo ku beegan 24-ka bisha Muxaram sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
حضرت آقا بسیار تأکید داشتند که همه نماز رو بخوانند. خواهش میکنم سکوت رو رعایت بفرمایید تا صدای امام جماعت به گوش همه برسد و ذکر رو همه تکرار کنند.
Waa boqolaal kun oo Iiraaniyiin ah oo caawa ku jira saacadihii u dambeeyey ee baroor diiqda ay u samaynayaan hogaamiyahoodii sare ee dalkaasi, Cali Khamenei, oo galabtay lagu aasay magaalada Mashhad ee uu ku dhashay. Warar iska soo horjeeda oo ka soo baxaya qaraxyo caawa laga maqlay magaalooyin ku yaalla waddanka Iiraan oo saaran marinka Hormuus. Maraykanka oo la sheegay inuu isku diyaarinayo dagaal qaadan kara bilo oo uu la galo Iiraan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo dhankiisa sheegay inay heegan ugu jiraan inay ku biiraan dagaalka, balse maamulka Trump ayaa la sheegayaa inuu diidan yahay amuurtaasi. Afhayeenka Xamaas oo ka badbaaday weerar dhimasho dhaawac sababay oo ka dhacay jiidda Gaza. Guddiga xaqiiqa raadinta ee Qaramada Midoobay ee dalka Suudaan ayaa warbixin cusub oo uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ay ka geysteen magaalada Alfashir dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin gaboodfallo, kufsi, dilwadareed iyo afduub. Tirada dadka ku dhintay cudurka Ebola ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo oo gaartay 600 oo qof. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: maxay yihiin bistooladaha Erdogan uu siiyey hogaamiyaashii NATO ee ka qayb qaadanayay shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Ankara? Maxaase ka jira in qaar ka mid ah ay diideen inay qaataan hubkaasi sababo la xiriira inaysan dalkooda la geli karin hubkaasi? Hadda waa ra'iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal. Sheeko cajiib ah ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxa uuna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo in afhayeenka Xamaas uu ka badbaaday weerar la doonayey in lagu khaarijiyo. Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli Israa'iil ay waddo Weeraro ka dhan ah Marinka Gaza, inkastoo lagu jiro xabad joojin afka uun ah, taas oo la gaaray bishii Oktoobar ee sanadkii aynu ka soo gudubnay, islamarkaasna Israa'iil ay sii wado weerarada. Hay-adda difaaca madaniga ah ee Gaza iyo saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in weeraro Israa'iil maanta ay ka geysatay Marinka Gaza ay ku dhinteen ugu yaraan lix qof, inkastoo weli lagu jira xabajoojinta afka ah. Waxaa la sheegay in laba qof ay ku dhinteen, dhowr kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii dayuurad aan duuliyo lahayn oo drones ah oo Israa'iil ay leedahay ay duqaysay xerada Nuseirat ee bartamaha Gaza. Afar qof oo kale ayaa la sheegay inay ku dhinteen weeraro kala duwan oo ka dhacay qaybo ka mid ah jidda Gaza. Cisbitaalka Gaza ayaa sheegay in la soo gaarsiiyey meydadka lix qof oo lagu dilay weerarada. Sarkaal dhanka ammaanka oo ku sugan Gaza ayaa sheegay in duqayn Israa'iil ay la beegsatay gaari uu saarnaa afhayeenka Xamaas, Xaasim Qaasim. Sida uu sheegay, Qaasim kuma aanu jirin dadkii wax ku noqday weerarkaasi, laakiin waxaa la sheegay in uu ku dhintay mid ka mid ah ilaaladiisa gaarka ah, kaas oo ka mid ahaa lixda qof ee la xaqiijiyey inay ku dhinteen weerarka. Ma jiro war rasmiya oo ka soo baxay dhanka ciidanka Israa'iil ee ku aadan weerarkan ay isku dayeen inay ku dilaan afhayeenka ururka Xamaas, Mr Qaasim. Waa tahay, warkaasna intaas aynu kaga gudubno. Markan bal waxaynu u gudbaynaa dhanka waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, halkaasi oo lagu soo warramayo in uu noqday tusbax afka laga furay faafitaanka cudurka Ebola. Dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa ku dhawaaqday in laga helay kiisas cusub dalkaasi oo laga shakisan yahay cudurka Ebola, kuwaasi oo laga diiwaan geliyey magaalada Kisangani ee gobolka Tshopo, halkaasi oo aan horey loogu arag cudurka. Sida lagu sheegay warbixin rasmi ah oo la soo saaray, tirada dadka u dhintay cudurka Ebola ee ugu dambeysay ayaa gaartay ku dhowaad 600 oo qof, halka tirada kiisaska la xaqiijiyey ay kor u dhaafeen 1795 qof. Warbixinta waxay sheegtay in mid ka mid ah kiisaska cusub uu xiriir la leeyahay aagga caafimaadka ee Niania ee gobolka Ituri, halkaasi oo cudurka markii ugu horreysay laga diiwaangeliyey. Kiiska labaad ayaa la sheegay inuusan lahayn xiriir juqraafiyadeed oo cad oo lala xiriirin karo goobihii hore ee cudurka uu ka dilaacay, iyadoo mas-uuliyiintu ay wadaan baaritaano lagu ogaanayo halka uu ka yimid kiiskani. Dowladda Kongo ayaa si rasmiya u shaacisay faafitaankan cusub ee cudurka Ebola 15-kii bishii May, kadib markii cudurka si aan la dareemin uu u faafay toddobaadyo ka hor intii aysan xaqiijin hay-adda caafimaadka adduunka u qaabilsan ee WHO. Faafitaankan cusub waxaa sababay fayraska dhifka ah ee lagu magacaabo Bundibugyo Ebola, kaas oo aan weli loo hayn tallaal ama daawo rasmi ah oo la ogolaaday. Wararka Afrika ayaynu ku sii soconaynaaye, markan waxaynu eegaynaa waddanka Suudan, iyadoo warbixin cusubna ay soo baxday oo arrintan la xiriirta. Guddiga xuquuqda waa guddiga xaqiiqa raadinta ee Qaramada Midoobay ee dalka Suudan ayaa warbixin cusub ku sheegay in ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ay ka geysteen magaalada Alfashir falal ay ku jiraan dilal wadareed, kufsi abaabulan oo loo geystay haweenka iyo gabdhaha, afduubyo nidaamsan iyo tacadiyo kale oo culusa. Guddigu wuxuu sheegay in falalkan ay yihiin calaamado muujinaya suurtagalnimada xasuuq, islamarkaasna ay jiraan caddaymo dheeraad ah oo muujinaya jebinta qawaaniinta caalamiga ah. Warbixinta ayaa sheegtay in baaritaanadii ugu dambeeyey ay diiwaan geliyeen xarig sharci darro ah, jirdil, afduub lagu dalbanayo madax furasho iyo dadka rayidka ah oo la waayey. Madaxa guddiga, Maxamed Shandi Cusmaan, ayaa ku nuuxnuuxsaday in xogta la ururiyey ay xoojinayso gunaanadkii hore ee guddiga, islamarkaasna ay muujinayso baaxadda tacadiyada ka dhacay guud ahaan gobolka Daarfuur. Guddigu waxaa sidoo kale uu ka digay in go'doominta magaalooyinka Weerarada lagu hayo kaabayaasha rayidka ah, xanibaadaha gargaarka bini'aadantinimo iyo weerarada ka dhanka ah shacabka ay yihiin digniin culus oo u baahan tillaabo degdeg ah oo caalami ah si looga hortago masiibooyin hor leh. Warbixintu waxay ku soo beegantay iyadoo walaac xooggan laga muujinayo xaaladda magaalada Al Cubayd, halkaasi oo in ka badan nus milyan qof iyo boqolaal kun oo barakacyaal ah ay wajahayaan amni darro, weeraro lagu hayo adeegyada muhiimka iyo caqabado ku saabsan helitaanka adeegyada aasaasiga ah. Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa 6dii bishii Juulaay waxay meel mariyeen qaraar ay ku muujinayaan walaac ku saabsan khatarta RSF ay horseedi karto, gaar ahaan xasuuqyo hor leh oo gudaha iyo hareeraha magaalada Al Cubayd ka dhaca, isagoo guddiga xaqiiqa raadintu ka codsaday dhammaanba caalamka in si degdeg ah loo baaro eedaymaha la xiriira xadgudubyada xuquuqda aadanaha iyo dembiyada caalamiga. Guddigu waxaa mar kale ugu baaqay in la helo isla xisaabtan dhab ah iyo in maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC ay si degdeg ah u qaado tillaabooyin la xiriira baaritaanada socda. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey guddigu in la sii wadi doono ururinta caddeymaha iyo u gudbinta warbixinno cusub Golaha Xuquuqda Aadanaha iyo Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Warbixintan ayaa daba socota warbixin hore oo ay soo saartay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International, taas oo sidoo kale ku eedeysay RSF dilal ulakaca, jirdil, xarig sharci darro ah, kufsi, addoonsi galmo, barakicin qasab ah iyo dembiye kale oo kanan ah shacabka rayidka ah ee ku nool magaalada Alfashir iyo sidoo kale nawaaxigeeda. Waa tahay, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Waxaanu gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan, qaraxyo laga maqlay Iiraan iyo Maraykanka oo war ka soo saaray arrintan, aaska hogaamiyihii sare ee Iiraan oo caawa daqiiqadihii ugu dambeeyey dadku ay ku jiraan baroordiiqda, Israa'iil oo ka hadashay xiisaddan ka soo cusboonaatay Bariga Dhexe ee u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka, iyo sheekadii ugu dambeysay oo aan idinkugu hayno, sheeko cajiib ah oo ku saabsan maxay yihiin bistooladaha Erdogan hadiyadda u siiyey madaxdii ka qaybgalaysay shirkii NATO ee shalay ku soo gebagaboobay magaalada Ankara. Intaan u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran. Haddii aad doonaysid inaad ka cumraysid bilaha xurmada leh waalidka oo dhintay ama dhulyaal ah oo sariir saaran oo aan gudan karin cumrada, si taas ay kugu suurtowdo, waxaa laguu hayaa culummo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka, kuwaasoo ku xeel dheer arrimahaas. Marka ay shaqada kuu qabanayaanna kula soo wadaagaya muuqaallo muujinaya in waalidka loo cumreeyey iyo sida hawshuu qabsoontay. Mar kasta culummadu waa kuu diyaar, waxayna ku sugan yihiin magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna waajib yahan oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, intaanan u gudbin Xiisadda caawa ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo Maraykanka iyo Iiraan oo warar kala duwan soo saaray, waxaynu ka hormaraynaa aaska hogaamiyihii sare ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, oo lasoo gabagabeeyey. Muuqaaladan idiin muuqda waa masjidka Shiicada u barakaysan ee ku yaala magaalada Qom, waxaana halkaasi isugu soo baxay boqolaal kun oo qof iyagoo borordiiqaya, waxaana ay ka qayb galeen salaadii janaasada ee ugu dambeysay ee loo samaynayo hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, oo meydkiisa isla maantay laga soo celiyey magaalooyinka Shiicada u barakaysan ee Najaf iyo Karbala oo dalka Ciraaq ka tirsan, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey meydka loo samaynayay borordiiq iyo duco. Waxaana la sheegay dadku inay iskugu soo urureen masaajidka Imaam Riza oo ka mid ah culimada ugu waaweyn ee Shiicada, iyadoo borordiiqna halkaasi loo samaynayay. Dadku waxay wateen calanka guduudan iyagoo ku baaqaya halkudhigyo ay ka mid yihiin in loo aargudo hogaamiyaha sare iyo erayo kale oo ay ku dhaliilayeen Maraykanka iyo Israa'iil. Waa tahay, intaa markaynu ka gudubno Maraykanka ayaa waxaynu eegaynaa warka uu soo saaray ee la xiriira xaaladan. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa la sheegay in isku diyaarinayo suurtagalnimada in colaadda militari ee kala dhaxaysa Iiraan ay sii dheeraato, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku jiro kulamo uu la yeelanayo la taliyaashiisa sarsare iyo mas-uuliyadda amniga qaranka si ay uga wada hadlaan tillaabooyinka xiga. Sida ay baahisay warbaahinta oo soo xiganaysa saraakiil Maraykana, dagaalka ayaa socon kara dhowr maalmood ilaa muddo bilo ah, iyadoo taasi ay ku xiran tahay Iiraan inay sii wado weerarada ay ku beegsanayso maraakiibta ganacsiga ee gooshaysa marinka Hormuuza. Warbixintu waxay sheegtay in maamulka Trump uu ka fiirsanayo dhowr ikhtiyaar oo ay ka mid tahay dib u soo celinta cunaqabataynta dhanka badda ee lagu soo rogayo dekedaha Iiraan, inkastoo weli aan la go'aamin oo go'aan rasmiya laga soo saarin arrinka. Isla warbixinta ayaa waxay xustay in Washington xilligan aysan doonayn in Israa'iil toos ay uga qayb qaadato dagaalka, iyadoo kulamo joogto ahna ay yeelanayaan saraakiil ka socota taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka CENTCOM iyo taliska ciidamada Israa'iil. Isla wararka Israa'iil ayna ku sii soconay, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz ayaa daboolka ka qaaday in Israa'iil ay diyaar u tahay, oo si hadalka u dhigaya, inay mar kale weeraro Iiraan ku qaaddo haddii loo baahdo, isagoo xusay in ciidamada cirka Israa'iil ay diyaar u yihiin inay dib u bilaabaan howlgallada si ay u ilaashadaan, sida hadalka u dhigay, awooddooda hawada ugana hortagaan khatar kasta oo ka imaan karta Iiraan. Katz ayaa la sheegay in ololahan military uusan sheegin inuu dhammaaday. Xagga Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa ka digay tillaabo kasta oo military oo cusub ah oo ciidamada Maraykanku ay qaadaan in looga hortegi doono si adag, isla markaasna gobolkan xiisadiisa ay faraha ka bixi karto. Caraaqji ayaa sidoo kale waxa uu ku nuuxnuuxsaday in ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay diyaar u yihiin difaaca madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka, isla markaasna ay ka jawaabi doonaan weerar kasta oo dibadda kaga yimaada. Isla wararka Iiraan aynu ku sii soconnay, agaasimaha guud ee hay-adda wadooyinka tareenada ee dalka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in isla maanta dib loo dayactiray mid ka mid ah qadadka tareenada ee magaalada Mashhad, kaas oo waxyeella ay ka soo gaartay duqayntii Maraykanka uu ka geystay Iiraan. Mas-uulkan ayaa intaa ku daray in shaqooyinka dib loogu hagaajinayo qadka labaad ay socdaan, isla markaasna la filayo saacadaha soo socda in la dhammaystiro. Waaya, intaa marka laga tago, goor dhoweyta waxaa laga maqlay qaraxyo magaalooyin ay ka mid tahay Bushehr iyo Sirik, laakiin waxaa la leeyahay Maraykanku isla markiiba war buu soo saaray. Ninka Maraykan ahaa sida hadalka loo dhigay waxaa leeyahay wuu jilcay. Warbaahinta Iiraan ba waxay soo saartay qaraxyaa la maqlay. Isla markiiba sheekadii waxay noqotay in la duqeeyey magaalooyinka Iiraan. Maraykanku war buu soo saaray deg deg, wuxuu leeyahay annaga wax howlgala weli maana fulin, caawa wax howlgala maana fulin. Maxaa laga cabsanayay? Isla markiiba Iiraaniyiinta inay ka jawaabaan. Warkii marka wuu isyara bedelay, waxaa la leeyahay Nidaamka difaaca hawada ayaa la tijaabinayay magaalooyinka Iiraan ee xeebaha ku yaal. Marka waxa weerar cadow ah ma jiro, sida ay leedahay wakaaladda wararka ee Maahir ee laga leeyahay waddanka Iiraan. Arrinta kaloo lala yaabaya waxay noqotay qadka tareenka ee isku xiraya magaalada Tehraan ee caasimadda ah iyo magaalada Mashhad ee maanta lagu aasay Ayatollah Cali Khamenei. Maraykanka xala duqeeyey ilaa Isaak, isla markiibaa la dhisay. Malaayiin qof ayaa ku qolqolay magaalada Qom. Sawiradu waad arkayseen. Arrinta kaloo layaab kale waxay noqotay, waddankii dagaal buu ku jiraa. Magaalooyinkan siday u qorxooyeen xitaa waa lala yaabay. Magaaladan ma aha xitaa magaalada shanaad ee waddanka ugu weyn ma aha, laakiin sida loo soo baxay magaaladii oo dhan waa la yaabay. Waxa callan guduudan la wato, hadda callanka guduudanna waynu ka sheekaynay, waa callanka argosiga ayaa la wada wataa. Waddanka dagaal buu ku jiraa. Isla maantay Iiraan waxay duqaysay Baxrayn, Kuwait, Qatar, Jordan iyo Ciraaq saldhigyada Maraykanka. Maxaa la islahaa? Dadkan way cabsan doonaan oo maxaa dhici doona inay is yidhaahdaan armaa laydin soo weeraraa. Laakiin wayba ka sii bateenba intii la filayeyba. Magaaladan magaalo yar weeye, Jiraas oo kale iyo magaalooyinka waaweyn Tehraan iyo kale ma ah, inkastoo ay tahay magaalo qadiimi ah oo magaalo diimeed ay tahay, oo magaceeda waxaa la yidhahdaba magaca shuhadaa waa la yidhahdaa, waayo waxaa la aaminsan yahay imaamka la yidhahdo Xussein Riza in lagu sameeyey magaaladan. Shiicada saasay aaminsan tahay, waana imaamyada ugu waaweyn ee dadka shiicada ah. Magaalada marka waxay ugu magac direenba magaaladii Shahiid baa magaceedaba. Mashhad afka Bershiyanka waa shahiid, waa meesha uu ku dhashay Cali Khamenei, ayada maanta lagu aasay. Dadka marka waxaa leeyahay dad cabsanaya maba ahaba, adaaba sheegaya duqayn baa socota iyo Iiraan baa wax weerarta iyo Iiraan baa lasoo weeraray iyo dhabaha tareenada la weeraray, waxaas adigaa sheegayaba. Nin marka waxaa la weydiiyey khabiir Iiraanaya, wuxuu leeyahay dadka Iiraaniyiintu way ku faanaanba inay dhintaanba, geerida way ku faanaan. Arrinta marka waxay noqotay arrin la yaab leh oo ilaa iyo hadda madaxweynihii Maraykanka shalay markuu ka dhoofayey magaalada Ankara diyaaraddiisuu beddeshay. Dadkan halkaasay dhooban yihiin. Arrintu laakiin waxay dhaaftay arrin waa qarannimo ma ahan, daljacayl ma ahan, arrinta waa arrin diimeed baa la yidhi marka. Waayo ninkan la dilay Cali Khamenei maxaa la islahaa? Ninkan waa laga soo horjeedaa, waa nin waddanka ku haysta dadka dhibaato. Laakiin dadkii ayaa bannaanka dhooban. Jimcihii ayuu bilowday aasku, magaalooyinka dhan baa la geeyey ilaa iyo Karbala ilaa iyo Najaf. Dadka laakiin waddooyinka waa la arkay inay tataagan yihiin ee soo baxeen oo aysan jirin cabsi. Taliyaashii ciidamadaa soo baxay. Axmed Wahiid markuu dhammaystay aaska masallaha ku yaalla magaalada Tehraan, mooto ayuu ka raacay meesha. Dhugdhugley waa moota haddaya, gaari ma ahan, diyaarad ma ahan, moota ayuu kaga baxay meesha. Ookiyaalo muusan qabin, koofi muusan gashan, wejigiisa muusan qarsan. Waa kuwana saraakiishii. Ninkaasoo kale waa Ismaaciil Khani, taliyaha ciidanka Qudus. Raggan kaloo siyaasiyiinta iska wadaaba ayaga waa siyaasadda, Cabaas Caraaqji oo kale iyo madaxweynaha iyo maxaa kaloo soo baxay, saddexda wiil ee uu dhalay Cali Khamenei ayaa iyaguna soo baxay laftigood, inkastoo laakiin Mujtaba Khamenei uusan soo bixin sababo ammaan. Isaga laftigiisa wuxuu leeyahay, sida ay qoraysa New York Post, waan tegayaa buu yidhi aaska aabbahay, laakiin waxaa la yidhi maya, arrinta waxaa la yidhi adiga ma maamushid, annagaa maamulna hawshan. Amnigaaga markay timaado adiga waana siin kartaa talo iyo go'aan iyo waxa aan samaynayno, laakiin markay timaado adiga amnigaaga annagaa kuu talina, adiga laakiin sidaa rabtay waddanka u maamul. Sidaas maxaa qoraysa wakaaladda wararka Maahir. Waa hagaag, warkaasna inta aynu kaga gudubno. Dhanka Ruushka, Sergey Lavrov ayaa hadda war soo saaray. Wuxuu leeyahay isxakamayn ayaa loo baahan yahay, Iiraan iyo Maraykankuba inay xaaladda dejiyaan ayuu leeyahay. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aanaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Dalka Turkiga shalay waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii madaxda NATO. Madaxda shirka kasoo qayb gasha hadiyada la isi siiyaa. Erdogan madaxweynayaashii iyo ra'iisul wasaarayaashii shirka kasoo qayb galay hadiyad muxuu u siiyey? Bistoolad macala rasaasteedii wadata, qof kastana magaciisa ku qoran iyo calankiisa. Bistooladdu waa tana. Maxay wadataa? Lix xabadood bay seetaa. Waa midda canjilada leh oo wareegta. Laakiin sheekada layaab kale waxay noqotay qaar ka mid ah hogaamiyaashii reer Yurub ayaa waxay leeyihiin annaga bistoolad ma geyn karno waddanka yaga. Oo maxay tahay sababtu? Qaanuunka inooma ogola. Haddaba sheekadan aynu eegna, aan kusii soconnee. Ra'iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa shaaciyey in madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo hogaamiyaashii ka qaybgelaya shirkii NATO ee lagu qabtay Ankara uu guddoonsiiyey hadiyada ay ka mid yihiin bistoolado magacyadooda lagu xardhay iyo sanaadiiqda rasaasta ay ku jirto oo la siiyey. Starmer wuxuu sheegay in hadiyadda ay la socotay warqad uu ku saxiixan yahay Erdogan oo muujinaysa hubkan in laga dhoofin karo dalka Turkiga. Si kastaba ha ahaatee, Starmer wuxuu sheegay inuusan bistooladan qaadan karin lana geli karin waddanka Britain. Sababtu maxay tahay? Sharciyada adag ee dalkaas ee mamnuucaya soo dejinta iyo haysashada qoryaha gacanta, taasi oo ku qasabtay in hadiyaddii uga taga Turkiga. Warka wuxuu kaloo sheegayaa in Jarmalka qudhiisa la sheegay in hadiyaddii la siiyey ayagoona safaaradooda ay uga soo tageen, maadaama dalka Jarmalka uusan ra'iisul wasaaruhu la geli karin. Hadiyadahan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in la guddoonsiiyey dhammaan madaxdii ka qayb galaysay. Qaanuunka marka lagu leeyahay muhiimadda uu leeyahay sidaas waay. Aniga ra'iisul wasaare aan ahay, madaxweyne aan ahay, ma jirto. Diyaarad baan wataa, hub baan soo qaadanaya, waddankayga la soo gelaya, ma jirto arrintaas. Maxaa la yidhi? Waa in lagu wargeliyaa baa la yidhi booliiska iyo hay'adaha amniga oo loo sheegaa hadiyadda. Waddamada qaarkood waxay yidhahdeen hadiyadahan marka la soo qaado laamaha ammaankaa qaadaya, waxay noqonaysaa hanti dowladdu ay leedahay, meel baa la dhigaya. Laakiin gurigayaan gashanayaayo sintaan gashanayaa bistooladda, waxaas ma jirto. Sheekadan sababta usoo qaadanayna waxaa ka mid ah qaanuunku sida uu muhiimsan yahay. Sharciga waxaa la yidhahdaa cidna kama sarrayso. Bal fakir madaxweynayaasha waddamada soo koraya, Afrika ha u badnato, Soomaalida xitaa ka soo qaad, muxuu samayn lahaa? Baasizuuka isagoo wata ama dabajeex ayuu diyaaradda lasoo fuuli lahaa. Waa sababta loo baahan yahay marka wax kale intii la iska daayo, horta in la sameeyo qawaaniin lagu dhaqmo. Haddaan qawaaniintu aysan jirin, waxay noqonaysaa arrintu dabar iyo seeta ma leh. Waa in qaanuun uu jiraa horta sideedaba. Inta qaanuunka uu maqan yahayna qarannimadu waa dhaawac. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii, oo aanaa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo, jimca mubaarak.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.